Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ee waqti xaadirkani aan idin hayno waxaa ka mid ah ilaaladii ciidamada AMISOM ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagu bedelay wiilal Soomaaliyeed oo khibrad u leh sugidda ammaanka. Waxaanu eegi doonaa tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha xilli uu sidoo kale ka biyadiiday casuumaad ay dowladda Kenya u soo dirtay. Tallaabooyinka isxigxigay oo uu qaaday baryihii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha ayaan warka ku jeexjeexi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa ugu waaweyn: maxay guddoomiye Sacdiye Samatar Salaad ka aaminsan tahay dhismaha maamulka Puntland iyo saami qaybsiga maamulkaas? Waxaanu eegi doonaa xogta rasmiga ee ka dambeysa dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya gabadhaasi iyo madaxda Puntland oo ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo mar kale kaxaystay gaadiid uu lahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda. Haddaba tirada gaadiidka imise ayay gaarsiisan yihiin? Waxaanu eegi doonaa bililaqada weli lagu hayo hoyga magaalada Muqdisho uu ka deganaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo kal hore sidaasi oo kale gurigaasi loo bililaqaystay. Booliiskana waxay mar kale soo saareen awaamiir ka dhan ah ammaanka magaalada Muqdisho oo baryahan faraha ka sii baxaya, iyadoo dhaca habeen iyo maalin si xawli ah uu kaga socdo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Gacmo furan kusoo dhawaada daawadayaasheena qaaliga ah ee fikirkeena saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo kale oo bulshada Soomaaliyeed ee intooda badan farxad gelisay, kadib markii uu xafiiskiisa ee ilaaladii joogtay Afrikaanta ka wareejiyey kuna bedelay ciidan Soomaaliyeed oo khibrad u leh sugidda amniga. Inkastoo tani uu Xasan Sheekh Maxamuud aad kaga soo horjeeday, balse waa go'aan geesinimo leh oo wadaneed ku salaysan, islamarkaana uu u bareeray waqti xaadirkan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muwaadin, tallaabadan sidaad u aragto, fikirkaada saliimka noogu soo gudbay qaybta afkaarta dadweynaha. Muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno faahfaahinta wararkii oo dhammaystiran.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Iyadoo uu dardarkuwada baryahan ra'iisul wasaaraha xukuumadda shaqada xafiiskiisa, ayuu mar kale qaaday tallaabo aada u soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ilaaladii xafiiskiisa oo ciidamo AMISOM ah uu meesha ka bedelay, halka kuwo kalena ahaayeen ciidamo u gaar ahaa ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble oo uu xafiiska kaga tegey. Xamse ayaa go'aankan qaatay wax yar uun kadib markii uu qiimeeyey xaaladda ammaanka iyo sidoo kale waxaan sharafka u ahayn qaranka Soomaaliyeed iyo sharafkiisuba. Waxaana ilaalada gaarka iyo xafiiskiisa uu ka dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa boliiska iyo militariga oo markaasi aada u tababaran una qalbaysan, aaminaad ahaanna ka wanaagsan qeybaha kale ee ciidanka. Ciidamadii AMISOM ayaa meesha laga bedelay. Tallaabadan ayuu ra'iisul wasaaruhu ka shaqeynayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo taliska AMISOM ee Xalane lagu wargeliyey in ciidankoodu ay meesha ka kaxaystaan. Ciidamada AMISOM ayaa iminka isugu soo aruuray bar kontarool oo madaxtooyada afaafkeeda laga ilaaliyo.
Balse qaybta xafiiska ra'iisul wasaaraha oo markii hore iyaga ammaankeeda gacanta ku hayeen ayaa laga saaray, iyada oo lagu wareejiyey wiilal Soomaaliyeed oo khibrad u leh sugidda amniga. Tani waa mid shacbiyad badan uu ku heli karo ra'iisul wasaaruhu, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee aad ula socda una dhuun daleela xaaladda dalka marka la eego tallaabooyinka madaxda cusub. Ra'iisul wasaaraha ayaa kol hore sheegay in aanay suuragal ahaan karin in ciidamada shisheeye ay kusii dhex sugnaadaan gudaha dalka, maadaama Soomaaliya ay haysato ciidan khibrad leh. Wuxuu kaloo nasiib daro ku tilmaamay gabar ama wiil Afrikaan oo masaakiina oo aan Islaam ahayn in markaa ay waardiiyaan ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslimiin ah, sidoo kalena ka qabsareeya dowladaha kale ee Afrika. Marka la eego xagga wadaniyadda, ra'iisul wasaaruhu waxa uu aad kaga duwan yahay sida dadka xogogaalka ah ay warbaahinta u sheegeen madaxda uu markaa la shaqeynayo ee kooxda Damul Jadiid. Geesta kale, waxaa jirta in ra'iisul wasaaruhu uu ka baaqsaday safar uu toddobaadkan ku tegi lahaa dalka Kenya, halkaasi oo casuumaad ay usoo dirtay dowladda Kenya. Casuumaaddan dowladda Kenya usoo dirtay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ra'iisul wasaaruhu ugaashaanka u dururay, iyada oo sidoo kale uu ka biyo diiday xitaa ka qaybgalka shirkii madaxda urur goboleedka IGAD oo loo diray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labaduba ay ka biyo diideen ka qaybgalka kulankaas. Ujeeddada ay ugu yeertay dowladda Kenya Xamse Cabdi Barre ayaa ah inay ka dhaadhiciso qorshaheeda xiriirka dhanka Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay arrinta qaadka iyo danaheeda kale oo ay ka leedahay dhinaca Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha tan iyo inta codka kalsoonida uu ka helay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya weli ma uusan gelin safar dhanka dibadda ah, maadaama uu ku mashquulsan yahay dhismaha golihiisa wasiirada. Dhowaan ayaana la filayaa in uu howshaasi soo gabagabeeyo oo golaha wasiiradiisa cusub codka kalsoonida uu kaga raadiyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu soo dhisi doono ra'iisul wasaaraha ayaa loo badinayaa inay markaasi ka ama ay u bataan rag dhallinyaro ah iyo gabdho dhallinyaro ah. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararka, si gaara tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha ee ciidanka AMISOM looga weeciyey xafiiskiisa. Iyadoo ay baryahan taagan tahay xiisad aada u sareysa oo u dhexaysa madaxda qaar ee Puntland, ugu horeeya Dan iyo kooxdiisa Aranjan, iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah gabadhii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Samatar oo dhowaantan loo diiday inay gargaar geyso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa xogo kala gedisan ay ka soo baxayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horeyba kaga caraysanaa Sacdiya, waxaana uu sidoo kaleba ka soo horjeeday inay qabato xilkaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Tii oo ay jirto ayaa sidoo kale waxaa xusud mudan in ay jiraan aanooyin siyaasadeed oo Dani uu ka tabanayo gabadhaas oo iyadu horey u biyadiiday qaabkay ku dhisan tahay Puntland, si gaar ah dhanka saami qaybsiga oo ay ku tilmaamtay mar hore in aanay cadaalad ku salaysneen. Sidaa darteed waxay sheegtay kolka in aanay jirin wax la yidhaahda Puntland, balse reero gaar ah un ay wax dhisteen. Gabadha oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Soomaaliyeed ee Carab Salax lagu magacaabo ee degta Puntland ayaa ka biyadiidsan nidaamka Puntland ee saami qaybsiga ay ku dhisan tahay.
Anu mar walbana waa dhahaa.
Maxaa jira?
Calankan horta waa calanka Faroole uu sameeyey, laakiin realityga anigu waxaan aaminsanahay dadku ama run ha u qaataan ama been ha u qaataan, saddexda calaamadood inay Ciise, Cumar iyo Cismaan tahay, wax ka jirana inuuna jirin.
Greenkan iyo whiteka iyo bluega.
Waa ma aha.
Adaa fasiraaddaa sameey laakiin.
Anu fasiraadda ma sameyn, waa say tahay reasonka ay ku tahay.
Maxaad ku caddaynaysaa tahay?
Walaa waxaan ku caddaynayaa hadda waxyaalaha keliya oo aan ka naxsanay waxay tahay Cabdiweli meel walba inuu istaagu dhaho federaal uu ka hadlo. Soomaad arkin Puntland Soomaali weyn marka la maagayo.
Tan iyo dhamaystir Horta calankan maadiga sidaa u qaatay Sacdiya?
Walaalo.
Mise maxaad
Reasonka hadda kaan rabaaba inaan kala hadlo. Calankan waxay tahay marka uu nin soo istaago madhibaana ama leelkasaa ama awrtabla ah ama qabaa'il kala ah oo intuu istaago madaxweyne Puntland uu ka noqdo, ama intii la dhaho beenta hadda la sameynaya, xisbiyada la sameynaya, aan 10 magac oo reer hebela aysan soo samaysan, markaasu wuxuu noqonayaa calankan calan u dhigma Puntland mideeda.
Haddaba taasi waxay ahayd Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha Sacdiye Samatar, waa Sacdiye Salaad Samatar, oo iyadu markaasi ee falanqeynaysay qaabka ay ku dhisan tahay Puntland. Xogtan waa mid horey ay u baahisay, balse waxaa imanka wararkan hele tilmaamayaan in waxyaabaha ay isku haystaan gabadhan iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay qayb ka tahay arrimaha saame qaybsiga Puntland oo ay horey ugu godooday una diiday sida ay Puntland ku dhisan tahay. Xiisadaasi ayaana baryahan aada looga dareemayaa gudaha dalka. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka Shacabka TV. Gabagabadii markaaynu eegno ammaanka magaalada Muqdisho, waxaa u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya. Shacabka Muqdisho ayaa har iyo habeenba waxay la kulmayaan dhac joogto ah oo ay geysanayaan burcad ku hubaysan hubka fudud iyo sidoo kale tooreyda iyo baangadda oo ay dadka ku dhibaateynayaan, iyadoo taasi ay barbar socoto dilal joogto ah. Arrinka kale nasiib daradana waxay tahay ragga dhaca geysanaya waxaa ku jira kuwa dareyska ciidamada xiran ooba la leeyahay waa qaybo ka mid ah ciidanka sida boliiska iyo militariga. Magaalada Muqdisho maalin waliba xilligan waxaa ka dhacaya dil joogto ah, markay ugu yartahay 24-ka saacna ku dhowaad 10 ruux ayaa lasoo warinayaa gudaha caasimadda iyo duleedyadeeda in lagu dilayo. Kooxdii Shabaab ayaa dilalka ugu badan ee magaalada geysan jirtay, balse xaalku iminka sidaa waa uu iska bedelay. Burcad ayaa soo baxday oo dadka leynaysa iyo rag ciidanka dowladda ka tirsan yihiin la leeyahay, taasi ooba ay qirayaan ee saraakiisha ugu sareysa ee boliiska iyo militariga. Allo amuuraha sahal, xaalkii faraha ayuu ka baxay. Raggii dowladda madaxda ka ahaana arrimo siyaasadeed ayay isaga mashquulsan yihiin. Bal yaa loo talinayaa oo la maamulayaa shacabkii haddii gudaha caasimadda sidaas loogu gamaadayo? Warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xadirkana waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka. Nabadgelyo.